Magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhaba Itoobiya ayaa lagu qabtay kooxo abaabulaya qaraxyo, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Tigreega Itoobiya inay ka kala tirsan yihiin. Iminka waxaa istuudaha ila sugan Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim oo arrintan la socda. Cabdiqani.
Axmed Maxamed Ibrahim, waad mahadsan tahay. Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey xaaladaheedu ay wararka ahaayeen kuwa iska soo daba dhacayay tan iyo markii uu qarxay dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega u dhexeeyey. Maanta ama caawa warka ugu dambeeyey waxa uu yahay in ismaamulka Diradhaba iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi ah lagu qabtay kooxo 25 qof ka badan, kuwaasi oo sirdoonka Itoobiya iyo ismaamulka Diradhababa ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddii aan ku horumarno magaalada Addis Ababa, sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen inay qabteen 14 xubnood oo ay ku eedeynayaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale IS ama kooxda Daacish. Adeega sirdoonka ayaa halkaas looga yeeraa. Hay'adda sirdoonka ee Itoobiya waxa ay sidoo kale warmurtiyeedka ama warka ay soo saartay ay ku shaacisay in ay qabteen 14-ka qof, islamarkaana ay hubaysnaayeen, ayna doonayeen in ay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah Addis Ababa iyo gobollada kale. Intaas marka laga soo tago, isla wararkii ugu dambeeyey waxaa maamulka waa ismaamulka Diradhaba war ay soo saareen iyaguna ay ku sheegeen in ay qabteen 18 qof oo ay ku eedeeyeen inay falal argagixiso maleegayeen. Kuwaasi ama 18 qof dhammaantood waxay ku eedeeyeen in ay soo dirtay jabhadda TPLF ee Tigreega ama jabhadda xoreynta Tigreega la yidhaah. Waxa ay sheegeen guddi u hadlay ismaamulka Diradhaba in 18-kan qof lagu qabtay 9 bastooladood iyo hub kale oo ay wateen, macluumaad kale oo dheeraad ahna baaris ay wadaan. Intaas ayaa ka soo korotay Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada caasimadda labaad Itoobiya Diradhaba ah. Xaaladda Itoobiya si guud marka la fiirina maalmihii u dambeeyey waa tii ay adkayd. Saacado ka hor duqeymo ayaa loo geystay magaalooyinka Amxaarada, gaar ahaan Bahardahar magaalada la yidhaahda ayaa ka mid ahayd meelaha la duqeeyey oo ay shaaciyeen in waa wararka Itoobiya ka soo baxayay lagu shaaciyey in booliiska ay wadaan baaritaano dheeraad oo ku aadan weeraradaasi iyo sida loo fuliyey. Garoomada diyaaradaha ee la duqeeyeyna, Axmedow, waxaa la rumaysay inay ahaayeen kuwii ay ka kacayeen diyaaradaha duqeynta ka fulinayay gobolka Tigreega.